Nairobi baan idinkaga imaadee, reer Dayniilow, ma nabad ba? Degmadii muslimiinta Ilaahay lagu caabudayay Dayniiley, ma nabad ba? Degmadii gabdhaha ugu quruxda badnaa joogaayeenay Dayniiley, ma nabad ba? Ololahaygii doorashada halkan oo ka bilowday Dayniiley, ma nabad ba? Dhulkii uduga baqaarka Dayniiley, ma nabad ba? Tiktoka kii weynaay baa yimid ee reer Dayniiley, ma nabad ba? Marka hore waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Dayniile oo qurax kulaalkan halkan iskugu yimaaday si ay ii soo dhoweeyaan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay haddii qof Soomaaliyeed oo halkan jooga ama dalka dibaddiisa joogo oo halkan naga daawanayo uu shaki uga jiro inuusan jirin madax daacad ah, waxaa tusaale idinkugu filan inaan anigoo daacad ah idin hortaaganaha maanta. Haddii aadan aaminsanayn inuusan tiktoker madaxweyne noqon karin, kaalaya anigaa noqonaya, i garab istaaga. Anigoo og in 7 daqiiqo xilka lagaga xayuubiyey, anigoo og inaan haysto 7 waardiye, haddana waxaan aaminsanahay inaan heli doono 7 cod wax ka badan. Anigoo og in laygugu yeero magaca Master 7 Minute, anigoo og in laygugu yeero tiktokerka weyn, haddana waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo halhayskaas oo aan noqdo ninkii ugu horeeyey oo faataalaha oo noqdo madaxweynaha Soomaaliya.